Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa.
Inuu ninintiisa soo taagay idhaa gobolka Banaadir ninkaa hadday dowladdu wax ka qaban weydo.
Wasiir, Banaadir baad kaa soo dhacday. Banaadirtu waa halkee? Somaliland halkay kaga taallaa? Okay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa.
Intaan madaxweynahan kusoo dhaweyn, waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo si official ugu soo dhoweyn doona madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa, Marad Sheekh, waxaan dhammaan gudoomiyayaasha kale ee jooga halkan, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha hantidhowrka, gudoomiyayaasha kale, wasiirada, dhammaan xoghayayaasha, madaxda wasaaradda ee joogta halka, wasaaradaha ka socda, wasaaradaha kala duwan, Jaamacadda Hargeysa madaxdeeda, guddoomiyayaasheeda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxay u tahay ugu horeyn farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala waa inoo suurtogeliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ugu dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardayda qalin jabinaysay ee dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, hambalyo u dirayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina, dulqaadkiina, go'aankiina adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaad heerkan kusoo gaadheen. La'aantoodna halkan maanta kama ayna dabaaldegteen. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiinna waa mid wadajir ku timi. Waalidiintiinna ayaa kaalin weyn ka qaatay iyagoo u huray wakhtigooda, hantidooda. Macallimiintiinna iyo maamulka jaamacaddu waxay idinku garab galeen aqoon iyo karti, waanaan ku hambalyeynayaa dhammaantiinba. Ardayda maanta qalin jabinaysa, maanta waa maalintiinnii. Waa maalin lagu xuso guulihii hore, balse sidoo kale waa maalin lagu qaado mas'uuliyad cusub. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland. Bulshadiinna waxay idinku sugaysaa inaad aqoontiinna, xirfaddiinna, tamartiinna ugu adeegtaan horumarka dalkiinna. Waxaanaan idinku boorinayaa inaad naftiinna u hurtaan u adeega bulshadiinna, difaaca qiyamka wanaagsan iyo horumarinta nabadda iyo midnimada Somaliland. Inaydaan sugin in idinka wax laydin qabto, laakiin aad kula laabataan aqoonta aad kasbateen bulshadiinna oo aad ka fikirtaan sidii aad horumarin lahaydeen dadkiinna iyo dadkiinna. Waxbarashadu ma dhammaanayso marka aad qalin jebisaan. Waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad kor sii qaadaan aqoontiinna iyo inaad raadsataan waxbarashada xirfadda oo maanta dunidu ay baahi weyn u qabto, kana faa'iidaysataan tiknolojiyadda casriga ah oo maanta maraysa heer sare. Shahaadadu runtii keligeed aanay ku fillayn. Waxaa qiimo weyn ah oo ku soo kordhin kartaan bulshadiinna iyo dalkiinna. Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadin kartaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna mahad celinayaa Komishinka Tacliinta Sare oo aanu wasaarad ahaan ama wasiir ahaanba kala shaqayn doonaa midaynta manaahijta jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad ugu halkan iyagana uga dabaaldegnay in la sameeyo, sidaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa sheegay, in loo sameeyo scale caadiya macallimiintu kala yeeshaan, oo taana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay inay jaamacadaho dhama yeeshaan pay scale go'an oo qofka professorka ah, ka associate-ka ah, ka lecturerka ah ay dhammaantood kala yeeshaan, Iyadoo loo eegayo khibradooda, aqoontooda iyo shahaadadooda. In la mideeyo manaahijta oo jaamacaduhu yeeshaan manhaj siman oo ardayga marka uu Burco ka soo baxo uu tegi karo jaamacad kale isagoo kooraskaa dhiganaya oo manhajkoodu midaysan yahayna waa arrin muhiim ah. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa qorsheeda ka mid ahaa in la miday si loo tayeeyo waxbarashada dhammaanteedba, mid hoose ilaa mid sareba, in la sameeyo manhajkeedu uu la casriyeeyo oo manhaj casriyeysan oo la jaan qaadi kara casriga aynu ku noolnahay la sameeyo. Waxa kale oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in la sameeyo cilmi baarisyo wax u tari kara ummaddeenna iyo dadkeenna, maadaama aynu nahay ummad kobcaysa, koraysa, doonaysa waxyaalo badan oo horumar ah, oo sidaa wasiirkii ugu horreeyey sheegayba aynu u baahannahay inaynu baadhno, cilmi baaris ku samayno xanaanadii xoolaha, beeraha, tamarta iyo enerjiga, waxyaalaha badan aynu qabsanno, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna. Howlahaas waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baarisyo ku salaysan xaqaa'iqa, waxna inoo taraan. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan halka kaga codsanayaa hortiisa xeerkii tacliinta sare oo muddo halkaa yaalay inuu sida ugu dhaqsa badan u hirgeliyo, si ay jaamacaduhu u yeeshaan xeer lagu maamulo, maadaama uu xeerkaasi muddo hor yaallay golaha baarlamaanka, wax tallaabaana aan laga qaadin, in xeerkaasi uu noqdo xeerkii hagi lahaa waxbarashadeena tacliinta sare, in xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo bandhigo, loogana soo bandhigo qaybo ay khusayso, isla markaana loo codeeyo si loogu soo gudbiyo markaa xukuumadda, ayaduna madaxweyne uga qaato markaa waajibaadkiisa ku habboon. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo wakhtigiisii halkan maanta idinkala qayb galo dabaaldegan iyo qalinjabintan ay u dabaaldegaysaan ardada aad u badan ay xataa ku jiraan dee wasiiradii xukuumadda ku jiraan. Waxay ku tusay taasi inaanay waxbarashadu meella ku istaagin ee qof kaste da' kasta uu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wal oo kaleba Somaliland waan ka filanayay, laakiin maanta jaamacaddii Hargeysa oo madaxweynihii qaranku fadhiyo inuu ninintiisa soo taagay idhaa gobolka Banaadir, ninkaa hadday dawladdu wax ka qaban weydo, dawladdu waa inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badanna. Sababta nin Banaadir ka yimi uu intuu jaamacadda Hargeysa u yimaado uu yidhahdo gobolkii Banaadir baan dhex joogaa, dee ishiinaa laga arkay, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu tumaa baa la yidhi.
War wasiirka waxbarashada iga gaarsiiya muuqaalka. Wasiir, waxaa kuuri wuxuu uurku doonayo afku kaa xadaabay. Horta Soomaalida kuma mahda. Tu kalena haddaan kuugu dhigo, wixii isku dhow baa laysku qaldi karaa. Iminka Maroodi Jeex haddaad wax kale ku khaldi lahayd waxa may ahaateen, haddaad Tog Dheer odhan lahayd ambaad Awdal odhan lahayd waxbay ma yeesheen. Maxaa tiri? Laakiin Banaadir baad kaa soo dhacday. Banaadirtu waa halkee? Somaliland halkay kaga taallaa? Okay, ka soo gudub. Gobolka Maroodi Jeex baa lala Hargeysa lama dhahdo. Guddoomiyaha gobolka Hargeysa aad leedahay, Maroodi Jeex maba garanaysidba. Sideed markaa dadkeeda aad u maamuli doontaa? Ilaan waxaad leedahay guddoomiyaha iskuullada ee gobolka Maroodi Jeex baa jira, shir weli lamaad qaadan miya? Taasi waxay ku tusinaysaa inaanad la kulminba xataa xafiisyadii adigu aad ka shaqaynaysay dadkii ka shaqaynayay qaar ka mid a. Ilaan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex baa jiray. Eeg, magacii waad xasuunaanaysaa, magacaad hayso, magacii waad qaladay, haddana mar labaad baad qaladay. Hargeysa waa degmo. Gobolka Maroodi Jeex markaa tiri, Diinqal halkay ku taallaa? Halkay ku taallaa? Abaarsa halkay ku taallaa? Toon halkay ku taallaa? Waa inaad ka fikirtaa horta markaad doonaysa inaad dadka la hadasho. Marka hore oo hadalka golokafuulka ah ayaa laiska daayaa. Waa talabaade. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, halmaan hadalku ma jiro, weli taadii baan kuu raacayaa, laakiin waxaad samaysaa, ummadda reer Somaliland gaf baad ka gashay, mushaharkii cashuurtoodaad qaadataa, dadkaa soo raaligeli, billahi caleyk.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.